Golaha baarlamaanka ee waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxay u codeeyeen khudbaddii boqoradda waddankan Ingiriiska sitimaankii aynu soo dhaafnay ay u jeedisay dowladdeeda waddankani Britain. Qodobo badan oo markaasi aanan la isku ayidsanayn ayaa waxa ay keentay in golaha baarlamaanka ay markaasi xisbiga Laybarka ay soo bandhigaan mooshin ay arrimaha qaarkood ay kaga soo horjeedaan. Kadib uu codeyntii la qaaday ayaa dowladda waxa ay ku guulaysatay aqlabiyad runtii aad u yar, kadib markii tirada markii la tiriyey xisbiga Laybarka iyo Conservative-ka, xisbiga Conservative-ka looga guulaystay 309, halka ay xisbiga Laybarka iyo xulafadiisa ay heleen 323 cod. Laakiinse xisbiga ka socda Irishka ee haatan dowladda ay midowga ay yihiin ayaa waxa ay siiyeen 10 cod, oo markaasi ay noqotay in dowladda minority-ga ay markaasi ay ku guulaysatay codka aqlabiyadda. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay bilaabeen in ay wadahadallo ay la yeeshaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, walow ilaa haatan aanan la isku afgaranin arrimaha dhanka qaxootiga, siiba kuwa ka yimid wadamada Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa sitimaankan horaantiisii waxa ay shaaca ka qaaday in ay markaasi si wanaagsan ay ula dhaqmi doonaan dadka Yurubiyaanka ee ku nool waddankan Ingiriiska, waa haddii dadka Britishka ee ku nool qaaradda Yurub si wanaagsan lagula dhaqmo. Laakiinse arrintan ayaa waxaa culays geliyey wadamada Faransiiska iyo waddanka Jarmalka, iyagoo markaasi ku andacoonaya in single currency-ga uu yahay midda ugu weyn ee haatan caqabada dhex taagan ka bixitaanka ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waddankan Britain iyo wadamada qaaradda Yurub. Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay markii ugu horeysay taariikhda waddankan Britain in mudanaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska aysan qasab ay ahayn in uu soo xirto tayga ama garibatiga. Arrintani oo runtii keentay dood aad u ballaaran ayaa maalintii shalay waxaa laga dhex arkayay golaha baarlamaanka qaar ka mid ah golaha baarlamaanka oo aanan markaasi xirnayn tayga ama garibatiga. Ardayda reerahooda dhaqaalaha aysan lahayn ee ku nool waddankani Ingiriiska ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay jaamacadaha iskaga tagaan kadib sanadka ugu horeeya oo ay dhigtaan jaamacadaha. Arrintan waxaa maalintii shalay soo gudbiyey wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska oo shaaca ka qaaday ardayda iskaga tagaya jaamacadaha inay aada u bateen. Arrintan ayaa waxa ay ka dambaysaa dhaqaala darada runtii inta badan ay la kulmaan ardaydaasi, taasi oo keentay in reerahana aysan awood u lahayn in ay kabaan. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay ka codsatay dowladda waddankan Ingiriiska in ardayda reerahooda dhaqaalaha aysan lahayn si gaar ah loo eego, lagana saacido culayska aadka u ballaaran ee ka saaran dhanka lacagaha deenta ah ee la siiyo. Arrintana inta badan waxaa muddooyinkii dambe u doodayay xisbiga Laybarka oo go'aan ay ku gaareen haddii ay ku guulaystaan jagada dowladda waddankan Ingiriiska inay ardayda wax lacaga aysan dhiibi doonin. Laakiinse arrinta sida ay xisbiga Laybarka ay rabeen ma aysan noqonin kadib markii Conservative-ka ay ku guulaysteen dowladda waddankan Ingiriiska. 2 sitimaan ka hor ayay ahayd markii dab aad u ballaaran uu qabsaday building weyn oo ku yaala xaafadda Westminster and Chelsea oo ka tirsan magaalada London. Buildingkaasi oo lagu magacaabo Grenfell ayaa waxaa ku geeriyooday, waa inta ilaa iyo haatan ay dowladda waddankan Britain ay xaqiijiyeen, 80 qofood. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay u magacaawday nin jury ah oo caan ah u dhashay waddankan Britain lagu magacaabo Sir Martin in uu si gaara u soo eego, islamarkaasina baaritaan culus ugu sameeyo sababta keentay in dabkani uu kaco. Ninkan ayaa maalintii shalay waxa uu booqasho uu ku tagay buildingkii gubtay iyo goobaha ay markaasi dadka ay flowerka ay dhigeen. Waxa uuna shaaca ka qaaday islamarkaasina uu ka codsaday dadka dhibanayaasha ah oo ay reerahooda ay ku geeriyoodeen in ay siiyaan waqti si uu markaasi u ogaado in arrintani laga dambeeyey iyo in.
In kale. Laakiinse dadka ku nool waddankan Ingiriiska ayaanan arrintani ku faraxsanayn, islamarkaasina la filayo in dadka ku geeriyooda ay ka badan yihiin inta ay haatan dowladda waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqeen.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxaa loo dhalay laba caruur ah, gabar iyo wiil. Wiilka ayaa waxaa loogu magac daray Mateo, halka gabadhana loo bixiyey Eva. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in ay tahay maalintii ugu farxadda badneed noloshiisa, kadib markuu gacanta uu ku qabtay laba caruur oo mataano ah uu markaasi aabba u yahay. Sidoo kale kooxda waddanka Jarmalka ayaa shalay galabnimadii waxa ay ku durduriyeen kooxda waddanka Mexico. Cayaartaas oo cayaaraha Confederation Cupka ee ka socda waddanka Ruushka ayaa kooxda Jarmalka waxay 4 gool oo ku dhan iyo 1 ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Mexico. Cayaarta finalka ayaa waxay dhexmari doontaa Jarmalka iyo waddanka Chile. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa ilaa haatan waxaanan u suurtagelin in ay iibsadaan cayaaryahanka lagu magacaabo Morata. Morata oo ah cayaaryahan u cayaara kooxda Real Madrid ayaa qiimihiisa haatan waxa uu yahay 63 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Dheela kubadda koleyga.